Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha afraad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a kursiga Fahad Yaasiin oo la fasaxayo, Roobleh iyo guddiga doorashada oo luqad adag lagula hadlay, Muuse Geelle iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Baydhaba. Maxaa ka soo baxay kulanka madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo James Swan ay ka yeesheen kuraasta ku qoran Gado? Oo Barkhad Jaamac Batuuna jawaab ayuu ka bixiyey tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Qaybta dambena waxaan ku eegi doonaa warbixin ku saabsan baddii loo xukumay Soomaaliya oo Kenya weli ka faa'iidaysanayso. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Qod ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa la fasaxayaa, Roobleh iyo guddiga doorashadana luqad adag ayaa lagula hadlay. Afarta kursi ee guddiga doorashada heer federaal uu xayiraada geliyey ayaa la filayaa in la fasaxo, sida ilowreeda loo kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Waxaa maalmahanba socday cadaadis ballaaran ay beesha caalamka ku haysay xafiiska ra-iisul wasaaraha, la taliyayaashiisa iyo guddiga doorashada FIIDA oo ku aadanaa in si degdeg ah iyo shuruud la-aan loo sii daayo kuraasta la xayiray. Kuraastan oo uu ka mid yahay kursiga uga hadalhaynta badan ee Hob 86 oo ku guulaystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaare Roble, ayaa la tuhunsan yahay in hakintooda ay siyaasad ka dambayso, si gaar ahna kursiga Fahad. Warar loo kalsoon yahay oo ay hesho warbaahinta ayaa xaqiijinaya in beesha caalamka ay luqad adag kula hadashay dhinacyada Soomaalida, islamarkaana cadaadiska 24-kii saacee lasoo dhaafay uu ku kordhay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka mida guddiga doorashooyinka. Shir muddo saacada ah ka socday hotelka Digaal oo dhex maray xubnaha aadka ugu dhow ra-iisul wasaaraha, sida wasiirka waxbarashada Injineer Cabdullahi Carab, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala, gudoomiyaha guddiga FIID ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan go-aanka laga gaarayo kuraastan iyo sida looga bixi karo cadaadiska reer galbeedka. Cadaadiskan caalamiga ah kadib, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa go'aansaday in xubno ka tirsan FIID loo diro magaalada Baydhaba, kadibna ay sii daayaan kuraasta xayiran, iyadoo la muujinayo in xal ka baxsan beesha caalamka la gaaray. Xubnaha ka tirsan safaaradaha UK, Maraykanka, Midowga Yurub iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee howshan garwadeenka ka ah ayaa aaminsan inuu dhaqaaqay tareenka doorashada Soomaaliya, xafladda dhaarintana ay wakhtigeeda ku dhacayso, iyadoo la filayo in kuraasta la fasaxo galabta ilaa iyo caawa ama saacadaha hore ee bere. Geesta kale, Muuse Gelle iyo wafdi uu hogaaminayo waxay gaareen magaalada Baydhaba. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuse Gelle waxaa safarkan ku helinaya xubno ka tirsan FIID iyo wasiiro ka mid a xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, sida xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Ujeedka wafdigan ayaa ah sidii ay kaga qayb noqon lahaayeen kulamada xalraadinta ee ka socda magaalada Baydhabo iyo sidii loo gungaari lahaa tabashada ay qabto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha FIID ayaa ku biiraya dadaalada ka socda halkaasi oo hormuudka ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Koonfur Galbeed ayaa qaadacday shahaadasiinta xildhibaanada iyo ka qaybgalka xafladda dhaarta ee xildhibaanada cusub oo beri ka dhacaysa tendhada Afisyooni. Sidoo kale, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka carootay kadib markii saddex ka mid a xildhibaanada laga soo doortay deegaanadeeda oo guddigu amray in doorashadooda lagu noqdo sababo la xiriira in khaladaad ay ku jireen, sida guddigu uu sheegay. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa Rooble ku eedeeyey inuu isaga xayiraada mas-uulka ka yahay, isagoo kursi uu raadinaya qof kooxdiisa ka tirsan. Qofkaas ayaa loo fahmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo isagu raadinaya mid ka mid a saddexda kursi ee guddigu uu joojiyey. Si kastaba, berri oo ku beegan 14-ka Abriil ayaa qorshuhu yahay in la qabto munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada gole oo ay ku adkaysanayaan Rooble iyo guddiga FIIDO. Docda kale, maxaa ka soo baxay kulanka madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo James Swan ay ka yeesheen kuraasta ku qoran Gado?
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku howlan go-aanka gaarista 16-ka kursi golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaasi oo caqabad iyo culeys noqday qabashada doorashadooda. Madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sameeyey kulan xal loogu raadinayo ka gudubka caqabadaha waqtiga dheer qaatay, waxaana kulamadaas qaarkood ay yeesheen dhexdooda, kuwa madaxda federaalka iyo sidoo kale danayaasha Soomaaliya ayay kala hadleen, balse weli xal rasmi lama gaarin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u muuqda in ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan uu iska xijinayo, maadaama Axmed Madoobe uu yahay shaqsiga ugu darajada sareeya ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa laga weydiinayo. Axmed Madoobe 10-kii Abriil 2022 si cad ayuu u sheegay in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu yahay qofka ugu habboon ee wax laga weydiinayo ama looga dambeynayo kuraasta ku qoran Gedo, maadaama dowladii lagu soo dhisay Mbagathi Kenya beeshiisa uu soo qaaday kuraasta baarlamaanka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa kulan ku qabsoomay muuqaalka fogaan aragga waxa uu la qaatay danjire James Swan, isagoo ay wehelinayaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo qaar ka mid a xildhibaanada federaalka ah ee Gedo kasoo jeeda. Qoraal kooban oo soo saartay madaxtooyada Jubbaland waxay ku sheegtay in kulanka Sayid Aadan iyo Swan uu ku soo dhammaaday is-afgarad, balse ma aysan sheegin waxyaabaha sida rasmiga loogu heshiiyey. Villa Soomaaliya waxay rabtaa in dowlad goboleedka Jubbaland ay ka gacan maroojiso 16-ka kursi ee Garbahaarey ku qoran si go-aankaasi loo fuliyo. Waxay geysay ciidamo intooda badan laga qaaday Muqdisho. Degmooyinka gobolka Gedo waxaa laga saaray maamulkii iyo ciidankii daraawiishta Jubbaland oo haatan ku sugan Kismaayo, halka maamul cusub oo toos ugu xiran Villa Soomaaliya uu gacanta ku dhigay xarunta Gado oo loo qorsheeyey in doorashada ay ka dhacdo. Shirarkii Dhuusamareeb iyo kuwii kale ee ka dhacay Muqdisho loogana hadlayay doorashooyinka dalka, waxaa dood aan marnaba dhinac u dhicin noqday kuraasta deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Garbaharey. Dacda kale, Barkhad Jaamac Batuun jawaab ayuu ka bixiyey tallaabadii Roble. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan waxa uu kaga hadlay tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo lacag malaayiin u fasaxay xukuumadda Hargeysa kadib dabkii xooggan ah ee dhowaan ka kacay suuqa weyn ee Waaheen. Ugu horeyn, Barkhad Jaamac Batuun waxa uu bogaadiyey madaxweyne Muuse Biixi inuu guddoomo lacagtaas si loogu gurmado shacabka dhibaatadu ay soo gaartay. Sidoo kale waxa uu si ballaaran ugu mahadceliyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isagu lacagtaasi gaarsiiyey Somaliland. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa shaaca ka qaaday in Roble uu sameeyey wanaag, islamarkaana ay tahay in loo mahadnaqo, iyadoo halkeeda ay tahay siyaasadda la isku hayay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay xiriir toosa la sameeyeen Muuse Biixi, iyagoo la wadaagay oo dareenkooda siday kaga xun yihiin dhacdadii suuqa Waaheen. Waxaana kadib ra-iisul wasaaruhu uu diray lacag horey looga xayiray Somaliland oo lagu daray 1 milyan oo iska aruuriyeen ganacsatada dalka. Janaalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastood joogtaanna waqti wacani waayo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Markana aanu eegno warbixin ku saabsan badda loo xukumay Soomaaliya, Kenya ayaa weli ka faa'iidaysanaysa. 6 bilood ayaa laga joogaa markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay xukuntay dacwadii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya, go'aankaasi oo inta badan aagga lagu muransanaa loo xukumay waddankeena Soomaaliya. Aaggaasi oo ka tirsan badweynta Hindiya ayaa la rumaysan yahay inuu leeyahay shidaal iyo gaas. Sidoo kale waxa uu qani ku yahay noocyada kala duwan ee noolaha badda. Kenya waxay diiday inay u hoggaansanto go'aanka maxkamadda, iyadoo kalluumaystadeeda, gaar ahaan kuwa Laamuu, ay weli ka jilaabanayaan qaybta loo xukumay Soomaaliya. Abuubakar Tawalib oo ka mid a kalluumaysatada Laamuu oo muddo 30 sana ku jira howshaasi, subax kasta waxa uu shaqo tagaa biyaha lagu muransan yahay, gaar ahaan qaybta loo xukumay Soomaaliya. Waxa uu ka mid yahay tiro kalluumaysato ah oo reer Laamuu ah oo wacad ku maray inaysan aqbali doonin go'aanka maxkamadda, halka qaar kalena ay ka baqeen tallaabada noocaasa. Horyaha BBC da Emmanuel Igunza ayaa la kulmay Abuubakar oo maalin kasta ka kalluumaysanaya badda loo xukumay Soomaaliya. Kahor inta uusan safarka u bixin, Abuubakar ayaa wariyaha tusay doonyo kalluumaysi oo camal la'aana. Dhammaantood waxay ka soo jillaaban jireen biyaha Soomaaliya. Hadda waa shaqo la'aan oo ma kalluumaystaan, mana haystaan wax ay ku maarayaan nolol maalmeedkooda muranka labadan wadan awgii, ayuu yidhi Abuubakar. 70% kalluunka lagu iibiyo jasiiradda Laamu ayaa laga keenaa aagga labada wadan ay isku hayaan ee badweynta Hindiya, waxaana laga helaa noocyada ugu qaalisan kalluunka, gaar ahaan aargoosatada.
Haddii uu dhaqangalo go'aanka maxkamadda, waxa uu nooga dhigan yahay geeri. Waxaan ka cabsi qabnaa inay ka dhalato saameyn ballaaran. Waxaa suuragal ah in argagixisadu ay ka faa'iidaysato kalluumaysatada shaqo la'aanta ah, waxaa sidaas yidhi Abubakar. Abubakar waxa uu sheegay in sanado badan ay ka kalluumaysanayeen baddaas, haddana ay u muuqdaan kuwa ajaaniib ku ah dhulkooda. Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay ku ilaalinayso baddeeda, waxaana dhowaan magaalada Muqdisho laga furay xarun casri ah oo lagu tababarayo booliska ilaalada badaha. Mashruucaasi oo ku kacaya 3 milyuun oo dollarka Maraykanka, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub. Natiijada laga filaya mashruucan ayaa ah in ciidanka Soomaaliya uu si buuxda ula wareego sugidda amniga badda dalka, uuna ka hortago faldambiyeedyadu ka mid yahay kalluumaysiga sharci darrada. Mbawana Shiishi waa kalluumaysi rugcadda ah oo xirfadan ku jiray sanado badan. BBC-da ayaa Laamuu kula kulantay maalin uu kalluun dhan 800 oo kiilo soo jilaabtay, balse waxuu ka walwalsan yahay mustaqbalkiisa. Waxaana laga saaray bad aan weligeen naqaanay oo aan si taariikhiya uga kalluumaysan jirnay. Fursad kale nooma furnaa oo aan ahayn in aan ka kalluumaysano biyaha Soomaaliya. Waxaa ku tiirsan carruurteenna u baahan cunno iyo waxbarasho. Nolol kale ma lihin. Haddii kalluumaysiga aan joojino, waan dhimanayna, ayuu yidhi Shiishi. Sanadkii 2018-kii maxkamad ku taalla Kenya ayaa dowladda ku amartay inay magdhow siiso kalluumaysatada Laamuu, islamarkaana ay u abuurto ilo dhaqaale ay ka heli karaan wax ay ku maarayaan noloshooda. 4 sano kadib, xukuumadda Nairobi maysan fulin ballanqaadkii ay u samaysay dadkan. Abubakar iyo kalluumaysatada la midka ay ka go'an tahay inay sii wadaan ka kalluumaysiga biyaha loo xukumay Soomaaliya ilaa inta ay caqabad kala kulmayaan dowladda Soomaaliya. Gudaana saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.